Waroy geed dheer iyo mid gaabanba waa u fuullay Majeerteen inaannu la heshiinno. Nooma suurtoobin, ma oggola, ma rabaan. Laanaa kule buuba leeyahay. War bal adigaagan dabbaalka ah ee caloosha buuran ee war caqliga Ilaahay ku siiyey aad leedahay ummad intaa la eg yaan anigu leeyahay. Minayna laka haadaa? Adeerow, xaggaad ka keenta? Ma horay taariikh u dhici jirtay? Ma haddaad aragtaanoo wax dadka ka sarreeya aad meesha ku haysaan? War armay dantiinna iyo taayadaba tahay inaynu isu nimaadno oo heshiinno. Laga waa cid ka keenaysa oo Dhulbahantiina ma jirto. Yaynan been isu sheegin, yaynan been isu sheegin. Raganimada meeshay ka raadinayaan ee u arkaan inay noloshooda iyo raganimadooda iyo miisaankooda markay Xamar tagaan waa hadday ku ladhan yihiin reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Oo adeerow, intaa haddaad garatay waaba fiican tahaye, walaalkii jireen noqoe, dee maynu wax isla dhoobdhoobna markaa. Haddaadba saa u garatay in ay adigana wax kaaga lunsan yihiin, maya waxaan rabtaa wuxuu rabaa oo gabadhii aad baan u bogaadinayaa reer Galmudug, magaceeda ma qaban, Khadra. War anigu mar da' baan joogaayo, meel la joogaba haddii magac aabbe iyo awow iyo si u qallabsan la helo badanaaba waa helaa. Gartay ina awreeya gartay. War balaaya waxay ka dhacday xildhibaanada ay sheegayso iyo kuwa sanadka ku jira ee labada ah iyo siddeedda meeshan ku jira waxayan Khadra dhaadin. Hadda Dhulbahanta ma xulan yaa hadda iyaku. War dadkaa Dhulbahanta ma xulan. Warkiiba waxaa la yidhi 51 qof keenso, 51 qof ah oo 51-ka qof ee xildhibaan noo dooraya. Hadda 51-ku makhaayadaha Garowe kuwa fadhfadhiyaba weeye. Qabiilka qura ee Soomaaliyeed hadda dadaynu markaynu isla baxno nidhaahna waa ka badannahay, ama kuwa aynu nidhaahnaba timahay annagaa ka tima jilicsan. Hadda kuwaasu tiro intaasay leeyihiin, qolana toddobay leedahay, qolana siddeed. Qabiil kale oo Soomaaliyeed oo qabiil kale dadka u xulay ma jiro, ma jiro. Ka u rixinaya ee garaadka ah ee wiilkiisa ee ama wiilkiisa ama miduu adeer u yahay iyo mid meelaha naannaaba oo jooga gacanta qabsanaya, dadka meesha laynoo geeyey waa kuwa Khadraay. Kuwaasu noo hilin maayaan kuwaas. Idinka kuwa idiin jooga waxaan u malaynayaa dadka Galmudug tirada ma hayo, laakiin inay dhowr iyo 30 yihiin yaan u malaynayaa inta masisha. Hadda qabaa'ilkay matilaanna waa wada naqaan. Hadda qabaa'ilkaasu say dadkooda u xusheenna waa naqaan. Ha u xumaadeen, ha u samaadeen, iyakaa xushay. War ninaadanba xulan oo wadaadkaa le meeshaan dadka iyo dhulkaba isagaa le, walle qaar buu gacantiisa ku qoray isagu oo xitaa 51 uusan ugu yeedhin. Khaatuma inaha iyo hoogya ba ay soo martay waa kaa ciddii nagu eedaynaysa. Tol baynu nahay, deegaan baynu nahay, maxaa iyaka loola hadli waayey? Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuuse mase inaannu nahay oo taladu meerta noo tahay. War ninaan kuuba oggolayn oo wax allaala wuxuu kugu dhaamo taariikhiyan iyo hadda ta la joogo, wax allaala wuxuu kugu dhaamo kaaga fiican yahay uusan jirin, war sidee buu ii yeelan karaa? Waxa oggolla maxay la'yihiin kuwa waxaa ku oggolla waa naaqis. Garaad Jaamac Garaad Calaa waxaa laga sheegayey, war anigu ninna gunnimo ulama tartamayo, nin gunnimo raba inuu qaato anigu lama tartamayo. Taasaana dhaba.